Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkayga habeenimana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo shir looga hadlayay xaalada amniga iyo siyaasada Soomaaliya la yeeshay wafdi ka socday Mareykanka. Wadahadalku waxa uu imaanayaa xili ay socdaan kulamo xubnaha beesha caalamku ay ka dhex bilowday mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo si adag uga hortimid safaaradda Somaliland ee laga furayo Qudus, iyo ururada Jaamacadda Carabta iyo Islaamka oo si carale kaga hadlay safaaradda Somaliland ee laga furayo Qudus. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland ayaa shir looga hadlayay xaalada amniga iyo siyaasada Soomaaliya waxay la yeesheen wafdi ka socday Mareykanka, waxaana kulankani uu kusoo aadaya iyadoo ay socdaan kulamo xubnaha beesha caalamka ay ka dhex bilowday mucaaradka iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Wafdi ka socday dowladda Mareykanka uu hogaaminayay kusimaha safiirkooda Soomaaliya Justin Davis ayay saraakiil ka tirsan howlgalka Africom ayaa waxaa maanta ay kulan la yeesheen oo magaalada Garowe ay kula yeesheen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Elias Cismaan Lugatoor. Kulanka ayaa Puntland waxay sheegtay in marka hore diiradda lagu saaray xaalada amniga iyo siyaasada guud ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgalada ay ciidamada maamulkiisa ka wadaan buuraha Calmiskaad ee ka dhanka ah kooxda Daacish. Madaxtooyada Puntland ayaana sheegtay in mas-uuliyiinta maamulka ay soo bandhigeen oo guulihii laga gaaray dagaalkii lala galay kooxda iyo sidoo kale dadaalada lagu sugayo amniga deegaanada maamulka. Sidoo kale labada dhinac ayaa ka wada hadlay sida lasoo tabiyey xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya, gaar ahaan dhinacyada amniga, maalgashiga iyo ka faa'iideysiga kheyraadka dabiiciga ah. Arrimaha la isla soo qaaday waxaa kamid ahaa horumarinta macdanta, kalluumeysiga iyo shidaalka ee Puntland. Dhankiisa, kusmaha safiirka Mareykanka ayaa bogaadiyay howlgalada ciidamada Puntland iyo sidoo kale guulaha laga gaaray ciribtirka waxa loogu yeera argagixisada, isagoo ballan qaaday taageerada Mareykanka ee dhinacyada amniga, adeegyada bulshada iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa lagu falanqeeyey, sida la sheegay, marxalada kala guurka siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo labada dhinacba ay isku raaceen muhiimada ay leedahay xasiloonida siyaasadeed iyo iskaashi joogto ah oo lagu taageerayo amniga iyo horumarka guud ee dalka. Kulankan ayaa sidoo kale waxa uu imaanayaa iyadoo beesha caalamka ay bilowday qorshe xal loogu raadinayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo meel xasaasiya gaaray, waxaana wakiilada beesha caalamka oo ay kamid yihiin safiirada Mareykanka iyo Midowda Yurub ay cadaadis saarayaan dhinacyadaasi heshiis looga gaaro arrimaha siyaasadeed iyo doorasho ee guud ahaan dalka. Tahay markana dowladda Soomaaliya ayaa faldan daansiya waxay ku tilmaamtay safaaradda Somaliland ee laga furayo Qudusta, iyadoo war deg deg ah kasoo saartay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag waxay u diiday qorshaha Somaliland oo ay ugu yeertay maamulka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya oo ku doonayo inuu kaga furto safaarad magaalada Qudus ee la haysto, iyadoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid sharci darra ah, islamarkaana meel ka dhac ku ah midnimada iyo madax banaanida dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay mar kale xaqiijinayso sida ay uga go-an tahay ilaalinta wadajirka dhuleed, qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Dowladdu waxay sheegtay inay si cad uga soo horjeedo tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go-aanada hay-adaha heer gobol iyo kuwa caalami. Sidoo kale dowladda ayaa si aad ugu cambaarisay tallaabada Hargeysa oo iyadoo ficiladaasi ku tilmaamtay inay yihiin kuwo daandaansi ah. Dowladdu waxay cadeyneysaa in tallaabadan aysan lahayn wax sharciyada ah ama saameyn sharciyeed toona, taasi islamarkaana ay tahay fal daandaansi oo aan la aqbali karin, kaasi oo meel ka dhac uga ah dareenka iyo mowqifka dalalka Carabta ah iyo caalamka Islaamka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxay ku celisay mowqifkeeda ku aadan ilaalinta midnimada dalka iyo ixtiraamka shuruucda caalamiga ah. Xalay, sida aad kula socoteen wararkayaga, xukuumadda ee Somaliland ayaa waxay shaacisay in safaaradeeda ugu horeysay ay ka furan doonto magaalada Qudus ee la haysto, sida uu sheegay safiirkeeda Israa'iil Maxamed Xaaji. Safiirka ayaa waxaa qoraal kooban uu ku baahiyay baraha bulshada uu ku sheegay.
Inuu ku faraxsan yahay furitaanka safaaradda Somaliland ee laga furi doono Qudusta la haysto, isagoo ku tilmaamay in sidoo kale Israa'iil ay safaarad sidaasi si lamida uga furan doonto magaalada Hargeysa. Isla arrimahan, ururada Jaamacadda Carabta iyo Islaamka ayaa si carale waxay kaga hadleen safaaradda Somaliland ee qorsheynayso inay ka furto Qudus. Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si adag waxa uga hadlay qorshaha la sheegay in Somaliland ay safaarad kaga furanayso magaalada Qudus ee la haysto, iyagoo ku tilmaamtay tallaabadaasi mid sharci darra ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta guud ee caalamiga ah. War-saxaafadeed ay soo saartay Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in magaalada Qudus ay tahay dhul Falastiiniya oo ay xoog ku haysato Israa'iil, islamarkaana safaarad kasta oo halkaasi laga fura ay tahay mid baalmarsan sharciga guud ee caalamiga ah. Waxaana sidoo kale ay tilmaamtay in arrintani ay muujinayso faragelin Israa'iil ay ku sameyneyso Geeska Afrika iyo gudaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta, Axmed Abulqayd, ayaa sheegay in tallaabada Somaliland ay tahay mid aan saameyn sharci lahayn, islamarkaana ka careysiinaysa dunida Carabta iyo Islaamka. Sidoo kale, afhayeenka ururka Jamaal Rushdi ayaa isna waxa uu sheegay in Israa'iil ay isku dayeyso inay yeesho aqoonsiyo ku tilmaamay kuwo sharci darro ah oo ka yimaada maamulo aan haysan aqoonsi caalami ah. Ururka ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay in tallaabooyinka noocani ah ay xadgudub ku yihiin midnimada iyo madax banaanida wadanka Soomaaliya, waxaana uu ka digay in dhaqdhaqaaqyada Israa'iil ee Geeska Afrika ay sii kordhin karaan xiisadaha iyo xasilooni darada gobolka Geeska. Waa hagaag. Ugu dambeyntiina, ururka iskaashiga Islaamka ee OIC ayaa isna waxa uu si adag u cambaariyey arrimaha ku aadan safaaradda Somaliland ay qorsheynayso inay ka furto magaalada Qudus ee la haysto, waxaana lagu sheegay in tallaabadaasi ay jebinayso qawaaniinta caalamiga ah iyo go-aanada Qaramada Midoobay. OIC ayaa sheegtay in tallaabadan ay qeyb ka tahay dadaalada Israa'iil ay ku dooneyso inay sharciyad uga hesho maamulaan caalamku aqoonsanayn iyagaba, si ay u xoojiso sheegashadeeda magaalada Qudus. Ururku waxau cadeeyey in Israa'iil aysan wax madax banaani ah ku lahayn bariga Qudus oo ay u aqoonsan yihiin caasimada dowladda Falastiin. Sidoo kale, OIC ayaa mar kale waxau xaqiijiyey taageerada ay u hayaan ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ilaalinta madax banaanida, midnimada dhuleed iyo amniga guud ee dalka, waxaana ay ugu baaqday dalalka caalamku inay noqdaan kuwo diida tallaabo kasta oo sharciyad siinaysa maamul aan la aqoonsanayn iyo qorshaha la xiriira furitaanka safaaradda. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanba guud ahaan kusoo gabagabeyneynaa wararka Soomaalida caawo oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyada wararka iyo sidoo kale macluumaadka aynu soo gudbino waxayna ka xasuusin inaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, Twitterka, Telegramka iyo weliba Facebooka iyo YouTube-ka, idinkoo sidoo kale qoraallo, warar degdeg ah iyo macluumaadyo kale ka akhrisan kara oo ka heli kara bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Tani intaanu dib isugu arki doono warkan mid lacayna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo is arag dambe.